Asalaamu calaykum dhammaanba akhyaartayna daawanaysay, halkani waa Garaad TV. Qodobada aan xilligan idinkugu soo gudbin doono wararkeenna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si dirqiya uga badbaaday sirqool siyaasadeed oo loo maleegay, maxkamadda ICJ oo soo bandhigtay qaabka ay ugu dhawaaqi doonto dacwadda badda, iyo dowladda Kenya oo ka hadashay qiratayna guuldaradeeda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo amar ku bixiyey in la hakiyo muuqaal laga duubay wasiirka warfaafinta Cusmaan Dubbe oo aan laga sii daynin warbaahinta qaranka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xaalad caafimaad loo dhigay isbitaal ku yaala wadanka Jarmalka, iyo Villa Soomaaliya oo xiratay gaari aan xabadu karin oo la siiyey agaasimaha kumeel gaarka ah ee Rooble u magacaabay hay-adda NISA Bashiir Goobe. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyneyna fasaxee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka badbaaday sirqool weyn oo ay u maleegeen xubnaha dhexdhexaadinaya isaga iyo madaxweyne Farmaajo ka hor inta aanu si rasmiya u fashilmin wadahadaladii u socday labada dhinac. Waxaa si kadisa u kashifmay heshiis qarsoodiya oo dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha dhexdhexaadintani garwadeenka ka ahaa oo ay horkacayeen guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasi oo doonayay inay heshiiskaasi u qariyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sida ay ogaatay warbaahintu, heshiiska ayaa ujeedadiisu ahayd in meesha laga saaro awoodda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Farmaajona loo soo celiyo awooddiisi amni iyo siyaasadeed ee uu horay ugu wareejiyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kalena xubnaha guddigani loogu amaalmariyey adduun lacageed oo aada u badan iyo dhul kasoo horjeeda ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo qiimo sare ku kacaya. Guddiga ayaa loo diray inay ra-iisul wasaare Rooble kasoo dhaadhiciyaan saddex qodob oo muhiim u ahaa qadiyadaha ay isku hayeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo iyagana hawshoodu ay ugu fulayso xubnaha dhexdhexaadintu haddii ay kasoo dhammeeyaan. Qodobada waxay kala ahaayeen in la magacaabo guddi baaritaan kusoo sameeya kiiska Ikraan Tahliil ee loo haysto hay-adda NISA, maxkamadana laga soo celiyo kiiska dacwadda ay u gudbiyeen ehelada Ikraan Tahliil, islamarkaana Rooble uu amray in la baaro. In madaxweyne Farmaajo uu u magacaabo taliyaha nabad sugidda xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ah ninay Farmaajo iyo Fahad aad ugu kalsoon yihiin, laguna aamini karo kiiska Ikraan iyo howlaha kale ee Fahad iyo Farmaajo uga baahan yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. In wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur laga bedelo wasaaradda amniga lana geeyo wasaaradda ganacsiga, sidoo kalena Bashiir Goobe laga dhigo wasiir dowle. Marka guddigu soo dhammaystiraan saddexdaasi qodob islamarkaana ay kusoo qanciyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaa loo ballan qaaday in lagu wareejin doono dhaqaalaha dhulkana loo saxiixi doono. Adduun lacageed oo aada u tiro badan islamarkaana aan lahaynin cadada qiyaastiisa ayaa qayb ka ahaa heshiiska ay wada gaareen madaxweyne Farmaajo iyo kooxaha dhexdhexaadinta. Laakiin in madaxweyne Farmaajo xubnaha guddiga u saxiixa dhulka weyn ee loo yaqaano Dryport kuna yaala wadada jayga ah ee kasoo horjeeda airiboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa markaa si shuruudo uu ku xiray, waxaana dhulkaasi uu gaarayaa 86 boos oo midkiiba lagu qiyaasayo 270 ilaa 300 kun oo dollar.
Xubnaha guddiga ayaa u qaybsanaa laba qaybood oo qoloba shaqo gaar ah u xil saarnayd. Qaarkood waxay u xil saarnaayeen in madaxweyne Farmaajo ay kasoo dhammeeyaan lacagta iyo dhulkani ee kasoo horjeeda ayriboorka Muqdisho, waxaana ay kala ahaayeen Senatar Yuusuf Geelle Ugaas, Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow, Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiir Galmudug Aadan Qoryooley. Xubnaha u xil saarnaa in ra-iisul wasaare Rooble ay kusoo qanciyaan qorshaha Farmaajo waxay kala ahaayeen Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, wasiir Cabdulaahi Carab iyo wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Sida ay xogta ku heshay warbaahintu, kooxda Farmaajo loo diray ayaa heshiiskaa soo ogolaysiiyey, halka kooxda Rooble loo diray ay aada ugu qanciyeen ra-iisul wasaaraha in haddii aanu heshiiskani qaadan uu burburi karo dalka, taasina ra-iisul wasaaraha ay cabsi gelisay kuna sigtay inuu aqbalo waxyaabihii lasoo dhoodhoobay. Si kastaba ha noqotee, Rooble ayaa la tilmaamay inuu daacadnimadiisa uga baxsaday sirqoolkaasi, islamarkaana uga badbaaday heshiiska ay lacagta iyo dhulka kula kala wareegayeen Farmaajo iyo kooxda ku howlanay dhexdhexaadinta. Dhinaca koowaad ee kashifaadu ka timid waxa uu ahaa madaxweyne Farmaajo uu saxiixa dhulka ku xiray in marka hore heshiiska la saxiixo, islamarkaana Cabdiraxmaan Dheere loo magacaabo taliyaha nabad sugidda, kadibna uu dhulka saxiixi doono. Dhinaca kale, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo taliya Bashiir Goobe ayaa si hoose uga war helay heshiiska, waxayna Rooble u sheegeen sirqoolka loo dhigay ee lagu iibiyey, iyaga oo si buuxda ugu sheegay inaysan xil kale ka qaadan doonin haddii uu heshiiskaasi qaato. Intii aanu Rooble ka jawaabin heshiiska ayaa isla kooxdii heshiiska ka soo qaaday dhanka Farmaajo oo garowsan in madaxweyne Farmaajo ay dhici karto inuu ballanta uga baxo, waxay marka hore ku xidheen inuu u saxiixo dhulka lana siiyo lacagta, si ay markaasi kadib dhinaca Rooble looga saxiixo heshiiskaasi. Farmaajo ayaa isaguna dhankiisa ka cabsaday in haddii uu dhulka u saxiixo oo uu Rooble diido heshiiska aanu ka laabin karin, waxaana uu ku adkaystay inuu dhulkaasi saxiixi doono kadib markii uu dhaco heshiiska lana fuliyo qodobada. Isla kooxdii u heshiisay Rooble ayaa sidaasi iskugu dhacay, wuxuuna ra-iisul wasaaraha ka fakaday sirqoolkaasi isagoo aan wax tallaabaa qaadin, islamarkaana aan aqbalin soo jeedimihii halkaasi ka yimid. Dhammaanba xubnihii ku howlanaa dhexdhexaadinta ayaa la sheegay inay haatan shanta kala baxeen, islamarkaana ay ka kala danaysanayaan, sida madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la tilmaamay inuu dib ugu laabanayo Galmudug. Wasiirka warfaafinta ee Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in Galmudug ay faraha kala baxday dhexdhexaadintii ay ka waday mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, ka gadaal markii uu sheegay in waxba ay dhaqaaqi waayeen. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Qaramada Midoobay ICJ ayaa soo bandhigtay qaabka ay u soo saari doonto go-aanka maxkamadaasi ee la xidhiidha kiiska badda ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaana durbadiiba ka hadashay go-aanka maxkamadda, iyadoo sii qiratay guuldarada kasoo wajihi kadha wacaalka laga sugayo maxkamadda ICJ ee Qaramada Midoobay. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa war-saxaafadeed ay si rasmiya usoo saartay ku xaqiijisay inay ku dhawaaqi doonto xukunka kiiska muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya 12-ka bisha Oktoobar 2021-da. Fadhi shaacsan oo ay maxkamaddu leedahay ayaa dhici doona 9-ka PM xarunta maxkamadda ee magaalada Heeg. Madaxweynaha maxkamadda Heeg ayaana akhrin doona go-aanka maxkamadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani kasoo baxay magaalada Heeg. Iyadoo la eegayo xaalada COVID-19, kaliya xubnaha maxkamadda iyo wakiilada dhinacyada ayaa joogi doona hoolka cadaaladda.
Xubnaha diblomaasiyiinta, warbaahinta iyo shacabka kale waxay awoodi doonaan inay akhrinta kala socdaan website-ka maxkamadda ee UN Website TV. Waxaanay tilmaamtay inaysan aqbali doonin go'aan kasta oo u janjeera dhinaca Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay si cad u sheegtay inaysan aqbali doonin haddii maxkamadda ICJ ay rido go'aan ka dhana ee Kenya oo ay baddaasi ugu xugminayso Soomaaliya, taasi oo u muuqatay in Nairobi ay og tahay guuldarrada kasoo gaari doonta go'aankaasi. Dowladda Kenya waxay wacad ku martay inaysan aqbali doonin waxay ugu yeertay hanaan sharci darro oo maxkamaddu ay u martay kiiska kala dhexeeya Soomaaliya. Waxaan ku soconnaa malo ah in xukunka uu noqon doono mid naga soo horjeeda habka ay maxkamaddu u dhaqantay markii ay la macaamilaysay Kenya, oo ay ku jirto inay diiday codsiyo dhowr ah oo qiil lahaa. Waxay inoo tilmaamaysaa waxyaabaha dhici doona, ayaa uu ku yiri sarkaal ka tirsan madaxtooyada Kenya wargeyska ka soo baxa magaalada Nairobi ee Daily Nation. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray tallaabooyin dhowr ah ayaa la qaaday amni ahaan, arrintani waa mid cawaaqib amni u leh qaranka dalka, waa inuu xaqiijiyaa amniga iyo badqabka shacabkiisa. Sarkaalka ayaa sheegay in xitaa Kenya aysan aqbali doonin haddii maxkamaddu ay go'aamiso in dhulka la isku haya loo qaybiyo labada dhinac, sababtoo ah buu yidhi waxay ka dhigan tahay in qayb ka mid ah dhulka Kenya la dhiibay. Kenya ayaa ku doodaysa in maxkamaddu ay ula dhaqantay si cadaalad darro ah oo ay ku jiraan codsiyo badan oo laga diiday, sida in garsoore Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo Soomaali ah laga bedelo hogaanka maxkamadaasi. Cabdiqawi ayaa ahaa madaxweynaha maxkamadda tan iyo 2018-dii, waxaana bishii Febraayo bedelay garsoore u dhashay Maraykanka. Dowladda Soomaaliya waxay gudbisay dacwadda badda 2014-tii xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay Kenya isku dayday in ay wadaxaajood la gasho Soomaaliya, kaasi ay ku meersanayso qayb ka mid ah badweynteenna. Kiiska muranka baddeenna ayaa dhowr jeer dib loo dhigay dhagaysigiisa, iyadoo markii dambe ay maxkamaddu dhagaysigiisa gudagashay iyadoo ay ka maqan tahay Kenya oo la fahansan yahay in sheegashadeeda ay tahay mid aan sharciga ku dhisnayn. Maxkamadda ayaana dhagaysigii kama dambaystahaa soo gabangabaysay 18-kii Maaj sanadkani 2021-da. Soomaaliya ayaa maxkamadda u gudbisay dooda faafreebka ugu dambeeyey 15-kii, 16-kii Maaj. Ma dhicin wax dhagaysi ah 17-kii Maaj kadib markii Kenya ay diiday inay ka qayb gasho dooda afka ah ee maxkamadda ka socotay. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa sidoo kale 17-kii Maaj 2021-da ku gacan sayrtay codsi ka yimid Kenya oo ahaa inay dib ugu laabato dhagaysiga, kaasi oo ay qaadaceen garsoorayaasha ICJ. Waa hagaageen saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli naga dheehanaysaan. Muqdisho ayaynu dib ugu laabanaynaa. Sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka tirsan wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray in la joojiyo baahinta muuqaal uu duubay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe, kaasi oo jawaab u ahaa xukuumadda Somaliland oo dhowaan soo saartay war ka dhana dowladda Soomaaliya. Wasiir Dube ayaa duubay muuqaal jawaab u ah warqad ay dhowaan Somaliland u dirtay xubnaha beesha caalamka iyo ururada caalamiga ah. Warqadaasi ay ku sheegtay inaysan Somaliland wax shaqaa ku lahayn doorashada ka socota Soomaaliya oo ay ku tilmaamtay in uu ka jiro maamul fadhiid ah. Muuqaalka wasiir Dube ee la joojiyey ayaa ahaa mid u badan hadallo durid ah una badan suugaan si dadban loogu weerarayo Somaliland oo uu wasiirku ka soo jeedo. Hadalkiisa waxaa ku jirta in Somaliland ay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, 30 sano oo baadigoob madax bannaani ay tahay maaweelo lagu seexiyo dadka reer waqooyiga ah oo badankood aan diyaar u ahayn gooni iskutaagga, Balse ay wataan dad gaar ah ayaa ka mid ahaa hadalka wasiirka, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha maamulka telefishinka oo la hadlay warbaahinta. Badanaa wararka xanafta leh maalmahani waa lala socodsiinayay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, waxaana aada ula socda wararka telefishinka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Calcadaala iyo dad gaar ah oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama ay jirto xiisad siyaasadeed, ayuu hadalkiisa raaciyey waryahani ka tirsan telefishinka qaranka oo diiday in magaciisa la baahiyo. Cusmaan Abukar Dube oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 10aad ee waqtigu ka dhammaaday ayaa hadda ka mid ah murashaxiinta aqalka sare ee lasoo saaray liiskooda doorashada, taasi oo toddobaadkan ka qabsoomi doonto magaalada Muqdisho sida ku cad jadwalka lasoo saaray. Sababta uu u joojiyey Rooble ayaa lagu sheegay in laga cabsi qabo in hadalkan ay dhibsadaan madaxda iyo bulshada Somaliland oo dhibaatooyin badan ka tabanayay dowladii madaxweyne Farmaajo 4tii sane ee u dambeysay. Waxaana laga yaabaa in arrintani ay khilaaf cusub ka dhex abuurto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cusmaan Abukar Dube, maadaama isagoo ah wasiirkii wasaaradda warfaafinta la joojiyey hadal uu marsiin lahaa warbaahinta qaranka. Telefishinka qaranka iyo raadiyaha dowladaba waxaa gacanta si buuxda ugu haya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, iyadoo ay ka amar qaataan dhammaanba shaqaalaha ka shaqeynaya wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta dowladda. Waa tahay, wararka ayaynu kusii siqaynaa ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la dhigay isbitaal ku yaala dalka Jarmalka kadib markii laga saaray isbitaal kale oo ku yaala dalka Imaaraadka Carabta, sida xubno ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ay u sheegeen warbaahinta. Xubnahani waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu saddex qaliin oo qabsinka ah ku galay isbitaal weyn oo ku yaala dalka Jarmalka oo ka mid a wadamada ugu tayada wanaagsan dhanka caafimaadka ee dunida oo dhan. Wararka soo baxay ayaa sidoo kale sheegaya in markii hore la qorsheeyey in lagu qalo isbitaal ku yaala Imaaraadka Carabta, hase yeeshee dhakhaatiirtu ay ku taliyeen in loo qaado wadanka Jarmalka. Xubnahani ka tirsan madaxtooyada waxay sheegeen in sababta qaliinku ay tahay dhaawac muddo dheer ka hor soo gaaray Axmed Madoobe iyo xanuuno kale oo dhanka caloosha ayaa la sheegay in muddooyinkii aada u dambeeyey, waxaana ay tilmaameen in muddooyinkii dambe uu aada u dareemayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ilawareedyadani ka tirsan madaxtooyada Jubbaland waxay sidoo kale sheegayaan in xaaladda caafimaad ee Axmed Madoobe haatan aysan ahayn mid adag, ayna aada u wanaagsan tahay kadib qaliimadii lagu sameeyey. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer oo hore lagu fuliyey qaliimo u badnaa dhinaca barida oo uu ka qabo dhaawacyo hore oo kasoo gaaray dagaala uu galay Axmed Madoobe. Xubnaha lasoo xigtay waxay hadda sheegayaan in xaaladda madaxweynuhu ay wanaagsan tahay, islamarkaana la rajaynayo inuu si dhaqsale usoo kabto dibna ugu soo laabto Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, ilawareedyo kala duwan oo ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u sheegay warbaahinta in madaxtooyada Soomaaliya ay kansashay gaari nuuca aan xabadu karina oo horey loo siiyey Jenaraal Bashiir Goobe. Gaarigani waxaa bixisay Villa Soomaaliya sannado ka hor, hase yeeshee toddobaadyo ka hor ayaa shirikada gawaarida laga iibiyey loo diray warbixin sheegaysa in gaarigani uu u gacan galay Al-Shabaab, waxaana gaariga loo diiwaan geliyey in uu jiro dhinaca ururka Al-Shabaab. Xogta la helay ayaa tilmaamaysa in shirikadda ay awood u leedahay inay la socoto dhaqdhaqaaqa gaariga maadaama uu ku shaqeeyo system combyuter. Sidoo kalena waxaa jirta xog kale oo sheegaysa in shirkadda ay awoodo in ay damiso gaariga, inkastoo aysan sugnayn xogtaasi dambe. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in sababo amni Uu iskaga dhigay gaariga kadib markii la gudbiyey xogta gaariga, waxaana lagu wareejiyey gaari kale oo ciidanka milatariga ah. Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiis ayaa aada u diidan magacaabista Jenaraal Bashiir Goobe ee taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, waxaana lasoo warinayaa in ay saareen culaysyo badan oo dhanka ammaanka ah. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.